Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faad Booska. Kusoo dhowaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee somlearners.com. Cashirkeenan maanta wuxuu ka mid yahay casharadii taxanaha ee noo socday ee dhinaca HTML-ka ama Hypertext Markup Language. Cashirkan waxaynu ku eegi doonaa simple HTML document ama qaabka loo qoro HTML document. Haddii aan xagga sare kaga soo bilaabo, halkan waxaynu ku haysanaa doctype HTML ayaynu haysanaa. Marka wuxuu u taagan yahay ama uu qeexayaa oo uu browserka u gudbinayaa documentka ama koodhka halkan ku qoran inuu typekiisu yahay HTML ayuu inoo qabanayaa doctype. Linekan halkan inoogu qoran waxaad ku arkaysaan qoraal caadiya inuu inoogu qoran yahay oo website-kii iyo sheegaya. Marka linekani maaha line shaqeynaya. Waxaan ugu talagalnay uun in aan ku calaamadsano koodhkani waxa uu yahay, inaan ku arki karno iyo ciddii diyaarisay iyo shabakadeeni. Marka linekan ma aha line shaqeynaya, waa line comment saaran yahay. Comment iyo wuxuu yahayna waynu ka hadli doonaa oo cashar gaara oo waxaa jira ka hadlaya comment waxa uu yahay iyo shaqada uu qabto. Marar badanna waynu ka hadli doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa open tagga HTML iyo closing tagga HTML. HTML oo u taagan Hypertext Markup Language. Document kasta wuxuu ku bilaabmaa HTML tag, wuxuuna ku xidhmaa HTML closing tag. Waxyaalaha kale ee dhexda ku jira ay ka mid yihiin headka iyo bodyga iyo paragraphiska waxay noqonayaan childka HTML ayay noqonayaan. Marka this is the parent tag, kuwana waxay noqonayaan childkii. Marka headkan oo kale waxaa usii child noqonaya titlekii oo halkan isna soo fadhiisanaya. Marka headka haddaynu nimaadno, isna head tag wuxuu inoo qabanayaa inuu inooga soo muujiyo xagga sare ee browserka inaynu ka aragno titleka oo inoo qeexayo waxani waxa uu yahay, documentkani waxa uu ku saabsan yahay, ama ciwaanka lagu fahmi karo waxani waxa uu yahay oo halkan inoo soo fadhiisanaya, isagana aynu arki doono. Bodyga oo runtiisna ah qeybta ugu muhiimsan ee lagu qoro articleska, imageska, videoska, waxyaalahaas oo dhan ayaa soo gala qeybta bodyga. Waxaan filayaa markaa simple HTML document inaad fahanteen. Bal haddana aynu run garayno si aynu aada ugu sii fahanno. Tusaale ahaan, halkan waxaan ku haysanaa this is waa titlekii baynu halkan ku haysanaa. Tusaale ahaan, titleka halkan inoogu qoran waxaynu ku haysanaa halkan oo wuxuu inooga soo baxayaa xagga ugu sareysa. Halkan waxaan ku haysanaa bodygii. Bodyguna wuxuu noqonayaa qeybtan oo inooga soo baxay paragraphkan kusii dhex qoran bodyga. Marka haddaynu right click nidhaahno, aynu nidhaahno view page source, waxaynu arkaynaa inay koodhka halkan ku qoran iyo kan isku mid yihiin. Marka halkan waxaan ku haysanaa paragraphka hello world. Marka bodygu waa meesha paragraphska iyo ay soo gelayaan ayaa la yidhaahdaa bodyga, waana qeyb aada muhiim u ah. Sidoo kale titlekuna xaggan sare ayaabuu inoo soo fadhiisanayaa oo wuxuu qeexayaa documentkeena waxa uu yahay. Marka waxaan filayaa casharkan inaad fahanteen. La soco casharka ku xiga. Wixii macluumaada noogu soo dir info@somlearners.com. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.